Haddii aad ogeed shalay adeega e-visa ee Soomaaliya, maanta waa Kenya. Waxaa soo baxaya in shaqadoodii xagga internetka lala wareegay dhowr wasaaradood oo ka tirsan dowladda Kenya. Warbixintan ayaan ku faahfaahin doonaaye, muuqaalka la wadaag saaxiibada. Dowladda Kenya ayaa wajahaysa wejigabax weyn kadib markii dhowr wasaaradood iyo hay-ado kale shaqadoodii xagga internetka la jabsaday, lalana wareegay macluumaadkii ku kaydsanaa. Kaaga sii daranay, barahaasi waxaa lagu baahiyey macluumaad kale oo khilaafsan wixii loogu talagalay. Weerarka waxaa lagu beegsaday qaar ka mid ah adeegyada muhiimka ah ee dowladda oo ay ku jiraan wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, shaqada, deegaanka, tiknolojiyadda, dalxiiska, tamarta, biyaha iyo arrimaha gudaha. Waxaana ka dhashay in shaqadii dowladdu ay isku dhex yaacdo amaba qaarkood ay istaagaan. Baaritaan lagu sameeyey websaydyada ayaa muujiyey in inta badan aan la geli karin, maadaama bogagga la farageliyey oo muuqaalka iyo nashqadda laga bedelay, sida ay baahisay warbaahinta Citizen Digital. Ilaa iyo wakhtiga warbixintan la diyaariyey, ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Dowladda Kenya iyo wasaaradaha la beegsadayna midkoodna weli kama hadlin weerarka, mana aysan bixin ballanqaad ku saabsan goorta adeegyadani dib loo soo celinayo. Tani ma aha markii ugu horreysay ee mareegaha dowladda Kenya ay la kulmaan weerar noocani oo kale ah. Waxaan xasuusanaa bishii Luuliyo 2023-da, dowladda Kenya ayaa shaacisay in mareegteedii dijitaalka ee eCitizen oo ay ku kaydsanaayeen macluumaadka muwaadiniinta lagu qaaday weerar xagga internetka ah. Weerarkaasi wuxuu sababay inay istaagaan adeegyadii hay-adaha gaadiidka iyo ammaanka waddooyinka iyo sidoo kale tareenada Kenya. Weerarada internetka amaba waxa loo yaqaano cyber attacks waxay maanta noqdeen khatar weyn oo bini aadamku wajahayo, sababtoo ah dunidu aad ayay ugu xiran tahay adeegyada xagga dijitaalka ah. Haddii adeeg muhiim ah la beegsado, nolol maalmeedka shacabka ayaa si toosa u istaagi kara. Bal ka soo qaad weeraradii lagu qaaday garoomada diyuuradaha ee qaaradda Yurub qaarkood. Ayraboorada qaarkood ee waddamada Yurub ayaa wajahay jahawareer xagga shaqada ah kadib markii la weeraray nidaamkooda shaqada ee xagga internetka. Boqolaal duulimaad ayaa dib u dhacay, kuwo kalena waa la joojiyey, taasi oo sababtay inay xayirmaan kumanaan iyo kumanaan dada oo dunida u kala safri lahaa. Sidoo kale weeraradaasi waxay saameeyeen adeegyada ganacsiga, amniga diyaaradaha, adeegyada caafimaadka iyo weliba dadka bukaanada ah ee safraya. Sheekada maanta ka taagan waddanka Kenya waxay noo sheegaysaa sida dalalka Afrika ay ugu nugul yihiin dhibaatooyinka weerarada internetka. Hal maalin oo kaliya ayaa weerarkani wuxuu saameeyey nidaamka gaadiidka, caafimaadka, amniga, dhaqaalaha iyo weliba nolol maalmeedka shacab badan oo Kenyaan ah.